Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Xuseen Xaashi, mas-uuliyiin kale, odayaal iyo waxgarad. Madaxweynaha ayaa qadar nasashaa kadib waxa uu gaaray goobta uu magaalada ka degaya inta uu safarka shaqo u joogo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa booqasho iyo indhendheen waxa ay ku tegi doonaan mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Goday, wax soo saarka Goday iyo guud ahaan gobolka Shabeelle. Madaxweynaha dowlad deegaanka, Mudane Mustafe, ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ku guuleysatay xaqiijinta sarreynta sharciga, isagoo ka dhawaajiyey in deegaanka Soomaalida uu yahay mid xasiloon, islamarkaana ay shucuubta Itoobiya si nabad iyo cabsi la'aan ah u dhex maraan uguna dhex nool yihiin gudaha shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Mustafe ayaa sheegay in labadii sane ee uu isbeddel ku jiray ay xukuumadda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya ku guuleysteen fashilinta mareego qaswadayaal ah oo salka ku hayay nidaamkii TPLF iyo siyaasadii madoobeed ee khayaanada ku salaysneed iyo nacaybka. Wuxuuna intaasi ku daray in marar badan la isku dayay deegaanka Soomaalida gudihiisa lagu laayo dad gudaha Soomaalida caanka ah iyo qowmiyado kale si khalkhal iyo nacayb lagu abuuro, balse waxa uu yidhi maanta deegaanka Soomaalida iyo dadkiisu ma aha kuwo midaas ogolaanaya. Mar uu ka hadlaya xaaladda guud ee dalka, madaxweynuhu waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado in mar kasta oo dhibaato dhacda uu dhiig badani daato ama dad aan waxba galabsan dhibaato soo gaadho oo darisku iscuno. Wuxuuna sheegay inay muhiim tahay xoojinta xaqiijinta sarreynta sharcigu. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa sheegay in deegaanada deriska, gaar ahaan Oromiya, tiro dhowr ahba mar la isku dayay in mar kale colaad la kala dhex dhigo shacabka Soomaalida iyo Oromada, balse waxa uu sheegay in labada xukuumadood ay gamcaha ishaystaan, islamarkaana la soo celiyey walaaltinimadii labada shacab. Bileyska dalka Itoobiya ayaa shalay u sheegay maxkamadda in ay soo gabagabeeyeen baaritaanka ku saabsan Bekele Gerba oo ka mid ahaa kuwii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey rabshadihii dhowaan ka dhacay dalka, kuwaasi oo sababay dilka dad badan iyo hanti aad u badan. Kooxda dambi baarista dembiyada ayaa u sheegeen maxkamadda darajada koowaad ee federaalka in baaritaankoodii 8dii maalmood ee lasoo dhaafay lasoo gabagabeeyey. Tuhmanaha ayaa 37 milyan oo bir waxyeelo gaarsiiyey waaxda gaadiidka keliya, isagoo amar ku siiyey kooxo abaabulan in ay abuuraan dhibaato, sida ay lagu sheegay warbaahinteena. Intaas waxaa sii dheer, baaritaan hore oo lagu sameeyey toddoba bistooladood ayaa lagu xaqiijiyey in dhammaantooda bistooladahaasi ay qabeen serial nambaro been abuur ah. Sidoo kale, laba bistooladood oo laga helay guriga tuhmanaha ayaa sharci darro loo haystay, ayay bilayska raaciyeen. Dad badan ayaa naftooda ku waayay lana barakiciyey sababtoo ah fariimaha uu gudbinayay tuhmanaha, isagoo ujeedkiisu ahaa inuu baabi'iyo, jahwareerna abuuro, ayay bilayska raaciyeen warbixintooda, iyagoo intaa ku daray inay hayaan cadeymo la taaban karo oo caddaynaya boobka, burburka guryaha, hoteelada, dukaamada, warshadaha, xarumaha dadweynaha iyo machadyada diinta ee qeybaha kala duwan ee gobolka. Kasokow, tuhmanaha iyo dadkii la socday waxay si xooga u soo qaateen meydkii Hachalu Hundessa oo yaalay Buraayo, waxayna geysteen xafiiska xisbiga horumarinta ee Oromada ee OPP. Qorshaha, sida ay booliska sheegeen, waxay ahayd in la baabi'iyo taallada Boqor Menelik kii labaad oo lagu aaso meydka goobtaasi. Booliska waxayna maxkamadda ka codsadeen inay amarto in baaritaano hordhaca la sameeyo. Qareenada eedeysanaha ayaa dhankooda ka codsaday maxkamadda in lagu sii daayo damaanad, maadaama kicinta rabshaduhu aysan ka mamnuucayn xuquuqda damiinashada tuhmanahaasi. Tuhmanaha Bekele Gerba ayaa dhankiisa maxkamadda u sheegay: Anigu waxaan ahay hogaamiye xisbi siyaasadeed, ma ihi taliyo guud oo ciidan, marka ma aha in aan mas-uul ka ahay waxyeelada ay dadku geysteen. Wuxuuna ka codsaday maxkamadda in damiin lagu sii daayo. Xeerlaaliyaha guud ayaa ka dooday in tuhmanaha lagu sii daayo damiin aysan suurtagal ahayn, maadaama cadeymaha lasoo bandhigay iyo dembiyada loo haysto ay sababi karaan in ka badan 15 sano xabsi ah. Dhegeysiga labada dhinac kadib, maxkamadda waxay dib u dhigtay dhegeysiga 6da bisha Agost ee sanadan si go'aan looga gaaro codsiga damaanadda. Fanaanka caanka ee u dhashay dalka Itoobiya, Teddy Afro, ayaa soo saaray hees uu ku taageerayo dalkiisa oo ku aadan muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ee biyaha webiga Niil. Wuxuu heestiisa ugu magacdaray "Sideen uga wada xaajoon karnaa webiga Niil?" Wuxuu sheegay in dulqaadkii uu meesha kasii baxayo, islamarkaana webiga uu dareemayo xanuunka shacabka. Itoobiya waxay u aragtaa biyo xireenka muranka badan dhaliyey mid horumar u ah dalkeeda, gaar ahaan marka si buuxda loo dhammaystiro mashruuca oo ay 65 milyan oo Etoobiyaan ah Heli karaan koronto, halka Masar ay ka cabsi qabto in biyo xidheenka uu saameyn ku yeelan doono heerka biyaha ee webiga, kaas oo ay ku tiirsan yihiin shacabka dalkaas. Masar ayaa sidoo kale isaga baxday wadahadallo hor leh oo loo doonayay in lagu soo afjaro muranka ka dhashay biyo xidheenka weyn ee Itoobiya. Khilaafkan ugu dambeeyey ayaa ku saabsan tallaabooyin cusub oo ay soo jeedisay Itoobiya oo ku aadan buuxinta biyo xidheenka. Suudaan ayaa sidoo kale ku hanjabtay inay isaga bixi doonto wadahadallada, islamarkaana sheegtay in Itoobiya ay ku adkaysanayso inay ku lug lahaato wadahadallada ku saabsan qaybsiga biyaha Niil. Wasiirka waraabka iyo biyaha Suudaan, Yaasir Cabaas, ayaa sheegay inay soo gaartay warqad ka timid Itoobiya oo qeexaysa tallaabooyinka ay soo jeediyeen. Itoobiya waxay ku faraxsan tahay biyo xidheenka buuxsamay xilli roobaadka ay bishii Juun ka bilowdeen halkaas, balse wadamada Masar iyo Suudaan ayaa ka walaacsan saameynta ka dhalan karta arrintaas, maadaama dadkooda ay ku tiirsan yihiin biyaha webiga. Duqii magaalada Bayruut warbaahinta horteeda ku ilmeeyey kadib masiibada ku dhacday reer Bayruut oo dunida dhan durba saamaysay. Tirada dhimashada iyo dhaawaca lama hayo, waa tiro dhaafeen. Isbitaaladii magaalada way buux dhaafeen, waxaana duqa amray in gobollada loo daadgureeyo. Dekadii magaalada way burburtay, xaafadaha oo dhan ayaa gubtay. Dhul baaxad ahaan ka badan 10 kilomitir ayaa waxyeeladu saamaysay, ayuu yidhi. Waxay u ekeyd wixii ka dhacay Jabaan gudaha Hiroshima iyo Nagasaki. Taasi waa waxa ay xasuusinaysa dhacdadani. Weligay ma arag burburkan la mida, ayuu yidhi duqa Bayruut Marwaan Cabuud isagoo ilmeynaya. 240 kilomitir meel u jirta Bayruut ayaa laga maqlayay dhawaqa qaraxa dhacay. Aad bay isku burinayaan waxa dhacay noocooda oo aan horey loo arkin, ayuu yidhi.